Kulanti wacan wanaagsanna kheyrta wadan la xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku leenaha, maalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha musuq maasuqa oo lagu halagalay wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkaasoo mooshin laga keenay ayaan kusoo qaadan doonaa. Saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya oo dil ka badbaaday ayadana sida ku dhacday waan kusoo qaadan doonaa. SSC Khaatumo oo ka shirtay inay markaasi weerar toos ku qaado Somaliland inta ay markaasi aysan la gaarin 18-ka May. Waad mahadsantihiin, barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku bilaabeynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hareeyay musuq maasuq ku saabsan ilaa iyo afar gaari oo markaasi raashin ah oo lagu iibsaday magaalada Muqdisho. Gawaaridaasna waxaa saarnaa qamadiga loo qaybiyey ciidamada Danab. Sidaas daraaddeed ciidamada Danab muddo fara badan ayay jiraan oo dhowr iyo toban sano ah, welina maysan dhicin tan oo kaleeto. Waa marka waxaa lala yaaban yahay oo markaasi dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in ciidamadan ay iibsadaan hubkoodii ama inay iibsadaan saanadii loogu talagalay ama inay iibsadaan raashinka loogu talagalay. Marka marba haddii raashin la iibsaday, saanad militarina waa la iibsan karaa. Marka waxay dhaheen in caddeynna loo keeno ayaan rabnaa, inta ka horeysana waa joojinay waxyaabahii aan markaasi sii jirnay Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab taakuleynta aan sii jirnay. 2 bilood ka hor ay waxay ku dhawaaqeen $100 milyan inay bixin doonaan, laguna qalabeyn doono ciidamada Danab, ilaa shan saldhig oo heer sarana loo dhisi doono. Sidaas daraaddeed hamigii laga qabay in 100-kaas milyan la bixiyo god ayay ku dhacday kadib markii la caddeyn waayey. Wasaaradda gaashaandhigga su-aale laga weydiiyana waxay sheegtay inuu jiro musuq maasuqaasi, baaritaanna ay ku hayaan. Dowladda federaalka Somaliya waxay sheegtay in dad loo soo xirxiray arrintaas ay jirto, laakiin wax weli lagu qancay ma jiraan. Haddaba baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay mooshin ka keeni doonaan wasiirka gaashaandhigga, ninka loo yaqaano wasiir TikTok ama wasiirka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka loo yaqaano, oo markaasi marar fara badan la sheegay in asaga iyo taliyaha ciidamada aysan saaxiib ahayn, islamarkaana ay wax badan ay isku khilaafsan yihiin xagga howlgallada la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo waxqabadka dowladda iyo nidaamka markaas wax la wadaba isku khilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed taliyihii hore ee Odawaan oo iskhilaafsanaayeen. Marka wasiirkan farta ayaa lagu godaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo lagu eedanaya ninkii Imaaraadka qaraxyada Imaaraadka qoriga ku laayay in markaasi asagu hadda kahor damiin ka ahaa. Marka waxyaabo badan oo eedeyn ah ay wasiirkan dul hoganaysay. Sidaas daraaddeed mooshin ayaan ka keenana dhaheen, waxaan rabnaa inaan xil ka qaadno wasiir TikTok. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya muu cuntamaysa arrintan. Waxay sheegeen in ay baarlamaanka kulanka ugu horreeya fariistaan ay u yeeri doonaan wasiir TikTok si ay su-aal uga weydiiyaan dhammaan arrimahaasi. Haddii uu jawaab saxa oo ku filan uu keeni waayana, in markaas xilkiisa uu weyn doono. Taasi marka waxay noqonaysaa isla xisaabtan dhab ah. Midda kale, shakiga waxa keenaya waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay lahayd guddi isla xisaabtan ah oo markaasi ilaa iyo dhowr iyo toban ka koobnaa oo loogu talagalay inay markaasi musuq maasuqa la dagaalamaan. Guddigaasna Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii ayaa la sameeyey, waxaana burburiyey dowladdii hadda oo jirto oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynaha Soomaaliya kala diray guddigaasi, isla markaana diidanaa dowladdii hore waxay samaysay inay kasii shaqeeyaan gudaha. Laakiin waxaa dhibaato ka noqotay in markaas isla xisaabtankii ama dowladda ama guddi kale inuu magacaabo xataa ay wax kale wanaagsan ay ahayd. Tii marka isla xisaabtanka meesha ay ka baxday. Musuq maasuqana haddii ahaan lahayd gobolka Banaadir xagga dhulalka iyo waxyaabo kale haddii ahaan lahaydba aad ay usoo kordhayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Xarumaha laisku haystana waxaa kamid ah xarunta dabdamiska, warlaliska, wasaaraddii gaashaandhigga, meelo kaloo aada u fara badan ayaa waxaa leeyahay dhulal ku yaallay ilaa Ood Weyne. Meelo badan ayaa laisku haystaa, xerada raadeerka, waxyaabahaas oo dhan meesha laisku haysta, meelaha laisku haysta ay kamid tahay oo markaasi ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya saameeyey ayay kamid noqotay, maadaama dhowr mar ciidamo la geeyey meelo laisku haysto. Xeradii 77 ayaa kamid ah oo degmada Daniel ku taalo. Meelo badan ayaa marka waxaa leeyahay waxaa isku haysta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ayna dhowr mar geysay, waana suuragal weysay dadkii in laga raro. Marka waxyaabahaas o dhan waxay kamid tahay musuqa ka jira magaalada Muqdisho. Isla xisaabtana dowladda ayaa laga rabaa inay go-aan cad ay ka gaarto arrintaas. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa duleedkeeda. Waxaa ka badbaaday isku day dil ama afduub inay markaasi ku dhacaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Burhanu Jula. Sababta waxaa leeyahay Amxaare ayaa isku dayday inay afduubto, ayagoo markaasi duleedka magaalada Addis Ababa ciidamo rabay inay kula hadlaan. Labadooda ay wada socdeen ay waxay ka badbaadina layidhi in isku day dil ah ama in afduub ah labadaba inay ku dhacaan, taasoo Amxaaradu isku dayday inay sameyso, laakiin fare ciddi leh ay ku badbaadeen. Oo waxaa leeyahay waxaa badbaadiyey ciidamadii la socday oo markaasi dagaal la galay kooxihii rabay inay afduubtaan ama inay dilaan raggaasi muhiimka u ah dowladda Etoobiya. Marka haddii taliyaha ciidanka la qabsado ama markaasi taliyaha ciidanka Etoobiya o dhan la qabsado, gacantana lagu dhigo wasiir gaashaandhigga, waxay noqonaysaa in Etoobiya la afgambiyey. Sidaas daraaddeed arrintaasi si dirqi ay kaga badbaadeen. Waxaana maleega leeyahay jabhadda Fano oo isku dayday arrintaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyadoo ciidamo fara badan kusoo daabuleysay gudaha dalka Etoobiya. Dhowr mar oo horena ayaana ka badbaada leeyahay in arrintan oo kale ay dhacdo. Marka waxay u badan tahay in arrintaasi ay sii socon doonto, maadaama hadda laleeyahay weli way taagan tahay oo jabhadda Fano waxay isku dayeysaa In ay markaasi noqon karto inay mar walba isku dayaan dagaal inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa gudaheeda. Ayadaas oo marka arrintaas oo marka waxay sii dhiirigelinaysaa laleeyahay Amxaarada iyo kooxaha kaloo mucaaradka. Abiy Axmed wuxuu ka walwalsan yahay saaxiibtinimada ka dhexeyso Eritrea iyo nimankan mucaaradka ee faraha badan ee markaasi sida Amxaarada, Tigreega, Ola, inay markaasi saaxiibtinimo la sameysanayso Tigreega ayna kusoo dirayso dowladda Etoobiya sida loo afgambiyo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir toosa oo la sameynaya mucaarad walba oo ka jiro gudaha dalka Etoobiya Isaias Afwerki dalkaasi Eritrea hogaamiya, maadaama Eritrea ay ka baqdin qabto in Abiy Axmed oo soo weeraro dhulkoodan oo qaato. Dhowr maro horena la sheegay inuu isku dayayo inuu dib u qabsan doono dhulka Eritrea oo markaasi dowladda Etoobiya ay sheeganayso. 1993-dii ayay markaasi ay ka go-een, waxaana dagaal lagu qaaday 98-dii, lagu guuleysan waayey oo dowladda Etoobiya ku fashilantay inay dib u qabsato. Marka hadda waxaa dhici karta inay mar kale dagaal kusoo rogaal celiyaan, isku dayaan, laakiin fashil ayay markaasi u dhowdahay arrintaas. Marka waxaa waxay walwal ku abuurtay Abiy Axmed, wuxuuna isugu yeeray dhammaan taliyaasha amniga, wasiir gaashaandhigga iyo cid kastoo quseysa amniga Etoobiya ay isugu yeeray magaalada Addis Ababa. Shir ayayna hadda kuleeyihin magaalada Addis Ababa. Wax alla wixii kasoo kordho shirkaasi iyo go-aanadaasi kasoo bixi doono halkan idinkula wadaagi doono hadduu la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka SSC Khaatumo. Waxaa markaasi toos markaasi kulan uga dhex maray taliyaasha ciidamada SSC Khaatumo iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxay ka arrinsanayeen shalay iyo maantaba arrinta soo korortay ee ciidamada Somaliland isku dayaan inay weerar soo qaadaan muddo kadibna ay dib ugu laabteen deegaanadii ay markaasi marka hore yimideen, sida Oog iyo Gumeys iyo Boqdharkeyn, kadib markii Muuse Biixi u yeeray kuna yiri waxaa markaasi loo baahan yahay inay 18-ka May ka qayb gashaan bandhiga la sameyn doono oo ciidamada ay sameyn doonaan ama waxyaabaha fantasida loogu talagalay inaa markaas 18-ka May xustaan ayaa laidin baahan yahay. Marka dagaal ha qaadinin, ciidamadiina soo saara. SSC Khaatumo marka iyadoo arrimahaas oo dhan la socoto ay waxay go-aan ku gaartay in hadda inta ay halkaas ku mashquulsan yihiin 18-ka May u diyaar garoobayaan in weerar lagu qaado, isla markaana SC ay soo afjarto magaalooyinka Buqdharkeyn, Oog iyo Qorlugud inay gacanta ay ku dhigto, kadibna ay usii gudubto dhanka iyo Libingaatama ilaa iyo Burco. Taas waxay ka dhigan taha marka in Muuse Biixi Cabdi fashil oo wajihi doono, iyadoo markaasi ceeb weyn ay ku noqon doonto haddii magaalo kale SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigto. SSC na ciidamo 1000 ku dhow ayay tababar usoo xirtay oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababar aada u heer sareeya ayaa ciidamadaasi loo waday. Maantana waxay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo aadan markaasi aamini karin, waana ciidamada halkaas kaaga muuqdo ee faraha badan SSC Khaatumo ayaa iska leh, waana ciidamadii ugu tala gashay inay Muuse Biixi Cabdi gacanta uu kusoo dhigaan ama inay markaasi deegaanada faraha badan markaasi loogu talagalay inay qabsadaan. Marka Muuse maxaa u qorshaysan? Muuse laba arrin ayuu isku wadaa. Mid waa in markaasi ciidamadiisa ay dagaal qaadaan ay Lascaanood qabtaan, midna waa in horta 18-ka May ay xusaan ciidamadiisa, kadibna ay weerar qaadaan. Labadaas arrin ayaa isku haysato Muuse. Marka SC waxay leedahay intay weerar uusan soo qaadin ama soo tabaabashaysanin waa inaan ku dhardhaarnaa dagaalkan ku qaadna. Cabdiqaadir Firdhiin hay-ada amniga wuxuu ku siiyey inuu weerar toos ah ay markaasi galaan. Marka saraakiisha ugu sarreeya amarka madaxweynaha ee SSC Khaatumo ayagoo fulinaya ay jiidaha hore dagaalka ciidamada isugu geeyeen, waxaana dhici karo saacadaha soo socda dagaal toos ah oo SSC Khaatumo ay ku qaada Somaliland, maadaama laga joogi waayey oo labadii isbuuc lasoo dhaafay ay dhahayeen waxaan u soconaa Laascaanood, xuduudeena ayaan soo xireynaa, Libinka waxaan tegaynaa meesha la yihahdo Qorlug, waxaan tegaynaa meesha la yihahdo Yoocada iyo meelo kale ay maalmihii lasoo dhaafay sheegayeen. Intiiba way ku fashilmeen. Marka SSC Khaatumo ka faa'iidaysanaysa hadda inay dagaal toos ku qaado soona afjarto. Waxaa leeyahay magaalada Oog waxaa dhaqdhaqaaq ka wado Mahad Cabaashe iyo Nuux Taane oo la sheegayo inuu markaasi halkaas uu ku sugan yahay, isagoo ciidamada u daabulaya gudaha magaalada Hargeysa. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waa mid ay ku tusinayaan SSC Khaatumo inay weerar kusoo qaadayaan, laakiin dhanka kalena waxay ka hoos wataan ciidamada ay daabulayaan oo Hargeysa u daabulayaan. Laakiin arrimahaas oo dhan SSC Khaatumo sirdoonkeeda waa la socdaa, waxayna leeyihiin in waa la soconaa inay ciidamadooda gudaha u daabulayaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay markay ciidamadooda gudaha geeyaan in inta yartee ku harto Oog ee difaaca loogu talagalay inaan soo afjarno. Muuse Biixi marka xaalada jahwareer ayaa uu galayaa ilaa tan markii uu saxiixay heshiiska badda uu la galay Abiy Axmed. Ilaa iyo hadda wuxuu wajahayaa culeys dhanka doorashooyinka ah, dhanka mucaaradka ah, dhanka SSC Khaatumo ah iyo dhanka caalamka ee markaasi ayagu dhahayo way qaldan yihiin Muuse Biixi maamulkiisa, taageero ayuuna leeyahay. Muusena wuxuu ku faraq xirtay nin adduunka dhan oo kasoo xirmo Abiy Axmed la yihahdo, taas ayaana ceeb ugu filan. Ugu dambeyntiina Muuse wuxuu ku dambeyn doona leeyahay inuu xilkiisana waayo, meel cilaana soo istaago oo markaasi Somaliland waxba uusan weyn, SSC Khaatumona uusan dib u qabsan karin, oo arrintaasina ay suuragal aysan ka ahayn dhanka SSC Khaatumo. Waa arki doonaa wax alla wixii kasoo kordho barnaamijyada halkan aan kula waagi doonaa. Barnaamij shirgareeya Etoobiya xaaladeeda aada u kacsanna inta idinkusoo gudbin doonaa. Inta barnaamij lamid ah ku kulmi doona, fi amaanillah.